Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin.
አንድነት በሶማሊያ ግዛት አንድነት የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የለውም። በእኛና በሶማሌላንድ የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው አንድነት በሶማሊያ
Kani waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ku sheegay qaar lacag ku khasaarinaya safarro ay waddamo kale u gelayaan si ay Itoobiya ugu dacweeyaan, isagoo oo sheegay in safaradaasi ay yihiin qaar bilaa faa'iida ah, isagoo kula teliyey in lacagtaasi uu ku bixiyo wax faa'iido u leh sida iskuullo laga dhiso Muqdisho. Dhanka Abiy Axmed waxa uu ka hadlay heshiiska Somaliland iyo arrimaha badda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Warbaahinta caalamka ayaa soo bandhigtay khatarta amni iyo halista qarannimada Somaliland ku hayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin haysta baasaboorka iyo dhalashooyin waddanno kale. Waxaanay farta ku fiiqeen xildhibaan Barkhad Batuun oo ay sheegeen in la siiyey dhalashada dalka Jabuuti, uuna daacad u yahay dalka Jabuuti. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Jabuuti ayaa 74kii saac ee lasoo dhaafay dalkeeda kaga saartay kooxii mucaaradka ku ahaa Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka waday, iyadoo ujeedka lagu sheegay kadib markii la sheegay in Somaliland ay dhankeeda iyaduna kooxo mucaarad ku ah Jabuuti ay ka abaabushay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Cagjar, ayaa taageeray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, isagoo eed u jeediyey kuwa uu sheegay inay cadow ku yihiin Somaliland iyo Itoobiya. Ilhaan Cumar oo la sheegay haddii ay deg deg isku casili weydo, ayna lacagta ay intii ay xildhibaanka ahayd celin weydo, in maxkamadda lala koraayo, iyadoo lagu helay qodobo qarandumisnima. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, ayaa maanta mar uu la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in dowladda Soomaaliya ee ay dariska yihiin ay ku wareegto dalal kale iyadoo Itoobiya uga dacwoonaysa. Waxaana uu sheegay inaanay Soomaaliya u baahnayn duulimaad badan oo kharashaad kaga baxo, ayna ku daalayso, halka lagu dhammayn karo hal saac oo duulimaad ah iyo midooda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in lacagta safarka kaga baxday madaxweyne Xasan Sheekh intuu heshiiska Somaliland la galeen ay Soomaaliya ku dhisan lahayd iskuullo iyo waxyaalo manfac leh, balse khasaare una tahay safarkaasi. Waxaana uu yidhi: Dowladda Soomaaliya haddii ay walaac naga qabto, waxaa ku filnayd hal duulimaad iyo hal kulan, laakiin waxa ay dooratay inay meelo badan naga dacweyso. Waxaan kula talinayaa lacagta ku baxaysa warwareegga badan waxaa ka fiican hal dugsi oo aad Muqdisho kaga dhistaan. Markaa dhismaha 1 kilomitir ah oo aad ku dhaqaaqdo ama hal iskuul ood Muqdisho ka dhisto, shacabka ka faa'iidaysan doona, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo intaasi ku sii daray: Aad ayay u sahlanayd, sababta ah wax dagaal ah oon la galnay dowladda Soomaaliya ma jirto, laakiin beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay dooratay inay adduunka ku wareegto oo ayna eedayso. Taladaydu waa lacagta ha iska khasaaranina. Ma jirto baahi loo qabo in lagu wareego waddamo kale si naloo dacweeyo, iyadoo ay ka macquulsan tahay ama suurtagal tahay in Addis Ababa noogu timaado. Waxaan diyaar u nahay dood, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhega ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay dhiigooda iyo nafahooda u hereen amniga Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu tilmaamay in Itoobiya raacday siyaasadda arrimaha dibadda ee deriska iyo saaxiibtinimo ku dhisan. Dadka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka kala duwan ee Soomaalida gudaha iyaga ayay ku nool yihiin. Waxaan u hurnay naftayada nabadda Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Dhega kale, Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ka hadlay heshiiska is-afgaradka MOU-ga ee 1dii Januari ay Somaliland kala saxeexdeen. Waxaana uu sheegay in la saxeexay kadib markii Itoobiya ay su'aashan hor dhigtay dhammaan dalalka dariska la ah, wax jawaaban ayna ka helin. Markaa Somaliland waxa ay ka jawaabtay, ayaa uu yidhi, baahidayadii, annaguna baahidooda ayaanu ka jawaabnay. Waxauu intaa ku sii daray inaysan Itoobiya ka tanaasuli doonin arrimaha la xidhiidha badda, ayna ka dhammayn doonaan. Hadalka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ku soo beegmaya xilli ay wada hadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ku lahaayeen dalka Turkiga uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan.
Warbaahinta Inside Africa ayaa bannaanka soo dhigtay sidaa ay khatar ugu yihiin mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan Somaliland oo haysta dhalashada waddamo kale, iyagoo si gaara u soo qaatay waddanka Jabuuti oo ay sheegeen in dalkaasi uu dhalasho siiyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, taasi oo keenaysa inay uga dhex dagaalamaan gudaha Somaliland. Inside Africa waxay sheegtay in Barkhad Batuun oo ah xildhibaan wakiilada Somaliland ka tirsan uu markii la doortay uu xidhiir la sameeyey dalka Jabuuti, isagoo oo raacay waddadii ay mareen dad badan oo isaagii ah, waxaana uu helay dhalashada iyo baasaboorka Jabuutiyaan ah, taasi oo ay ku sheegeen inay keentay in Barkhad uu noqdo adeega u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Warbaahinta Inside Africa ayaa qoraalkeeda ku tidhi: siyaasadda ka fiirsasho la'aanta ee Somaliland ku ogolaatay mas-uuliyiinteeda iyo xildhibaanadeedu ku qaataan baasaboor shisheeyaha ayaa dalka gelisay xaalad halisa oo halis gelinaya jiritaanka qarannimada Somaliland. Barkhad Batuun ayaa markii loo daartay baarlamaanka Somaliland waxauu xidhiir la samaystay dalka Jabuuti, isagoo raacay waddadii ay mareen dad badan oo isaagii ah, waxaana uu helay dhalashada iyo baasaboorka Jabuutiyaan ah. Imanka waxa uu si firfircoon ula shaqaynayaa hogaamiyayaasha dabadhilifka ah ee Jabuuti si uu u fashiliyo una wiiqo heshiiska is-afgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Barkhad Batuun si badheedh ah ayuu u soo bandhigay inaanu daacad u ahayn, isagoo shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana uu si kulul u weeraray Muuse Biixi oo uu eedamo badan u jeediyey dhanka kale Somaliland, isagoo ku tilmaamay inuu yahay qaswade Muuse Biixi. Dhanka kale waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey keligii taliska ka jira Jabuuti, isagoo iftiimiyey khiyaanada uu ku kacay. Waxaa la yaab leh in Somaliland cidlo ka taagan tahay caalamka oo dhan, iyadoo aanay jirin sharci ka hortagaya mas-uuliyiinta lasoo doortay inay wataan baasaboor shisheeyaa. Waa wax laga xumaado in dhaqangelinta xeerkan oo kale ay caqabad ku yihiin tiro badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Xildhibaano, garsoorayaal iyo shaqaale dowladeed oo hore ayaa sita baasaboor shisheeya ah, taasi oo keentay in danta qaranka iyo nabadgelyada Somaliland ay aad u liidato, ayaa ay ku tiri warbixinteeda Inside Africa. Dowladda Jabuuti ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay si diblomaasiyeysan uga howlgashay inay dalkeeda ka saarto kooxaha mucaaridku ah Somaliland oo halkaasi ka dhex hadlayay, sidoo kalena Somaliland ku eedaysay inay Jabuuti caawinayso kooxahaasi. Inkastoo Jabuuti dhankeeda warkaa Somaliland been ku sheegtay, haddana Somaliland mar kale caddayn ayay hordhigtay. Waxaana la sheegay in saarista kooxdan mucaaradka ku ah Somaliland ee Awdal State ay ka dambeysay kadib markii Somaliland lagu eedeeyey inay caawisay iyana kooxo doonayey inay khalkhalgeliyaan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ay jiraan kooxa mucaarad ku ah keliga taliyaha Jabuuti oo doonaya meel ay saldhigtaan, iyadoo qaarkoodna ku soo wajahan yihiin Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa garowsaday inaanu Somaliland ku milmi karin, waxaana uu ka saaray waddankiisa jabahdii dhowrta habeen ka hor martida ugu ahaa dalkiisa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa shacabka Itoobiya ugu baaqay inay soo dhoweeyaan islamarkaana difaacaan heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Somaliland. Mustafe Cagjar oo la hadlayay warbaahinta dalka Itoobiya waxa uu caddeeyey in danta Soomaalida iyo guud ahaan shucuubta dalka Itoobiya ku jirta inay helaan maranbiyood, sidaa awgeedna ay waajib tahay oo qof kasta waajib ku tahay oo ku abtirsada dalka Itoobiya inuu difaaco heshiiska is-afgaradka ee Somaliland. Madaxweyne Mustafe waxa uu ugu baaqay inay shacabka Itoobiya dhagaha ka furaystaan wuxuu ku tilmaamay cadowga Itoobiya oo ka soo horjeeda horumarka iyo dhaqaalaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa ku sheegay heshiiska inuu ku dhisan yahay dano isweydaarsi ama iskaashi oo ay labada dowladeed ee Somaliland iyo Itoobiya ku kobcinayaan dhaqaalahooda iyo xidhiidhka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Januari ee sanadkan ku kala saxday heshiiskan is-afgarad oo nuxurkiisu xambaarsanaa iskaashi dhinacyo kala duwana. Qodobada ka midka heshiiskan ayaa dalka Itoobiya ogolaanaya inay hesho dhul kiraaca oo ay ka howlgalaan ciidamadeeda badda, waxaana taa beddelkeeda Somaliland helaysaa inay Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee madax bannaanida Somaliland aqoonsada tan iyo markii ay madax bannaanida dib ugala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991kii. Ilhaan Cumar oo xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay tahay gabadh khiyaanoley ah, islamarkaana aan daacad u ahayn dalka Maraykanka ee loo dhaariyey.
Waxaana lagu baaqay inay deg deg isku casisho, ayna soo celiso dhammaan wixii shilimaad ah ay ka qaadatay qaranka Maraykanka, iyadoo iska dhigaysa inay u tahay mid daacada oo danaha Maraykanka ka shaqaynaysa. Kooxda ilaalisa sharciga dalkaasi ayaa Ilhaan Cumar ka gudbiyey cabasho anshax darraa Arbacadii, iyadoo lagu eedeynayo kulan lagaga hadlaya arrimaha badda Somaliland oo kooxda xafladaasi qabsatay oo Soomaaliya ka soo jeeda ay sheeganayeen inay iyagu leeyihiin ayna tahay badda Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka mid ah dadka halkaasi ka hadlayay ee eedda u jeedinayay dowladda Itoobiya ee Somaliland. Dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre oo isna halkaasi ka hadlay, kana mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlayay, ayaa kula teliyey dadka Soomaalida ee jooga Maraykanka inay Ilhaan u codeeyaan, isagoo ku tilmaamay inay tahay gabadh ka shaqaysa danta Soomaaliya, ayna tahay muwaadinad u dhalatay oo matasha waddanka Soomaaliya. Arrinkaasi isaga ah ayaa xaalka ku sii xumeeyey Ilhaan Cumar. Hay'adda American Accountability Foundation ee loo soo gaabiyay AF ayaa sheegtay Ilhaan jebisay sharciga ololaha doorashada ee federaalka, waxaanay tidhi: "Waxaan aad uga walaacsannahay ololaha sharci darrada ah ee Ilhaan Cumar ay la gashay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar waxay hore u leedahay taariikh dheer oo hadal muujinaya si ay u necab tahay Maraykanka iyo inay daacad u tahay Soomaaliya, laakiin tani waa ay dhaafsiisan tahay hadalladeeda." Waxayna intaasi ku sii dartay: "Hadda ololaheeda waxa uu qaatay tallaabo hogaamiyaal ajaaniba kaga qayb galayaan doorashada Maraykanka. Waa inay si deg deg ah isu casisho, ayna u soo celiso doolar kasta oo ay ka qaadatay qaranka." Kooxda ilaalisa sharciga dalka Maraykanka ayaa soo xiganaya warbixin ka baxday News Channel Nibras oo ku saabsanaa Khayre oo ciwaan uga dhigay bandhigga toddobaadka Soomaaliyeed ee 2024-ka. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan wakhtigan idiin haynay intan iga egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.